Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaano hoostaga Sabiidi Caanoole. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya in kooxda Al-Shabaab ay burburisay mid kamid a buundooyinka muhiimka ahaa ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kooxdu ku xirtay qaraxyo miino ah. Ciidamadu geesiyaasha ee xooga dalka iyo kuwa AUSSOM waxay ku guuleysteen inay gacanta mariyaan ama cagtaba mariyaan gabaadyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga Sabiidi Caanoole, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sidoo kale wasiiru dowlaha Cumar Cali uu xuseen ciidamada iskaashanaya ay howlgal kusoo furteen hub fara badan oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab ee laga saaray godadkii iyo gabaadyadii markaas ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga Sabiid iyo Caanoole. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ciidanka macuusleyda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan darteed, kadib markii fadhiga ay soo xaadireen 87 mudane oo keliya. Fadhiga golaha shacabka ayaa si rasmi ah u furmi lahaa ugu yaraan inay soo xaadiraan 139 xildhibaan. Kulanka baaqashadiisa ayaana kusoo aadeysa iyadoo xildhibaanada ugu soo laabteen fasaxii maalmahan dabaaldega Ciidul Carafa. Kulanka golaha shacabka ayaa maanta lagu waday in ay ku gudagalaan howlahooda dastuuriga ah ee lagu hagayo maamulka iyo xeerdejinta dalka, waxaana xusid mudan in goluhu ay horyaalaan ajandayaal muhiim ah oo ay kamid yihiin dhaarinta laba xildhibaan oo cusub, codeynta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo abaaraha caruurta iyo ajandayaal kale. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay soo xaadiraan fadhiyada golaha shacabka ee ku aadan maalinta Arbacada si baarlamaanka u gudagalo ajandayaasha horyaala. Ma ahan markii ugu horeysay kulamada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay baaqdaan, iyadoona u baaqdaan kooram la-aan darteeda, waxaana marar badan arintaasi si adag uga hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay si rasmi ah iskaga diideen inay ka qayb noqdaan shirka uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo maanta ahayd in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee madashan Doctor Maxamed Aadan Koofi oo wareysi siinayay warbaahinta Arlaadi ayaa shaaca ka qaaday in ay dhammaatay xilligii la fadhiisan lahaa gogol wadatashi ah, balse hadda loo baahan yahay gogol si wadajir ah ay Soomaali ugu dhan tahay ayna kaga doodi karaan xal u helidda arrimaha cakiran ee ka jira Soomaaliya. Doctor Koofi ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ku filnayn in ay doorasho qof iyo cod ay ka qabato gobolada dalka, waxa uuna tusaale usoo qaatay in shacabka Dhuusamareeb ay diideen in ay kaarka codbixinta qaataan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in isla sidaasi oo kale in gobolada kale ay ka filayaan in ay diidi doonaan kaarkaasi. Waxa uu soo hadal qaaday in gogasha madaxweynaha iclaamiye ay madashu ku dareen ahayd sida ay dowladda u fakaraysay, balse madasha samata bixinta ay dalbatay in la caddeeyo ajandaha shirka iyo cidda ka qaybgalaysa. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in uu nolol ku baxsaday horjoogihii ururka Daacish ee Soomaaliya Cabduqaadir Muumin, xilli Puntland ay xaqiijisay in buuraha Calmiskaad ay la wareegtay 98%. Afhayeenka howlgalka Hilaac Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhigo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xogo ay heleen sirdoonka caalamka ay ku ogaadeen in horjooga Cabduqaadir Muumin uu mar hore ka baxsaday Calmiskaad, halkaas oo ay muddo ka badan 6 bilood howlgalla ay ka wadeen ciidamada Puntland. Afhayeenka howlgalka Hilaac ma uusan sheegin goorta uu baxsaday iyo sida uu ku baxsaday horjoogaha Daacish, hase ahaatee waxa uu sheegay in horjoogaha Daacish uusan haatan ku sugnayn buuraha Calmiskaad. Waxaase dhinaca kale uu sheegay in ku-xigeenkiisu lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, ahna madax howlgallada Daacish, uu ku dhuumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, isagoo sheegay in uu rajeynayo in ciidamada amniga Puntland ay gacanta kusoo dhigi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaa kusoo beegantay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalintii shalay sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii saddexaad ee Daacish, isagoo ku dhawaaqay wejigii afraad ee howlgalka, kaas oo lagu bartilmaameedsan doono goobaha yaryar ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka ururka Daacish, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka codsaday Israel in aanay dilin hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni, sida ay saraakiil Mareykan ah u sheegeen wakaalada wararka Reuters. Trump ayaa ku dhiirigeliyey labada dhinac ee dagaalamaya in ay heshiis gaaraan, waxa uuna sheegay in uusan taageersanayn in la waxyeeleeyo hogaanka sare ee Iiraan, maadaama Iiraan aysan ilaa hadda dilin muwaadin Mareykan ah. Iiraan ilaa hadda ma dishay qof Mareykan ah? Jawaabtu waa maya. Ilaa ay taasi sameeyaan, ma raadin karno in aan beegsano hogaankooda siyaasadeed, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump oo la hadlayay Reuters. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.